الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد، أحييكم تحية الإسلام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo beelahayna Soomaaliyeed, shanta beelood. Shanta beelood markaan ka hadlo, 50% dad fiican waaye, 50% dad garmaqaatiyaal eh waaye, dad dadka isku diro waaye. Beel weliba beel maanta aanan 50 ka xumeen maba jirta. Horta taas waa inaan saas u fahamnaa. Ilaahay ha soo hanuuniyaan leenahay, wax kaloo aan dhehayna ma leh. Midda kale, waxaan ka hadlayaa maanta Gaalkacyo, labada Gaalkacyood waddada u dhexaysa oo soohinta dhex taala. 1942-dii ayaa la bixiyey, markii dagaalkooda uu batay xilligii gumeysiga oo la kala celin waayey beesha Habargidir iyo beesha Majeerteen. Marka waxaa dhacday, gumeysiga si fiican buu u yaqaanay culamaa diinka Soomaaliyeed, waana soo dhoweyn jiray. Culimmadii ayaa la iskugu keenay oo guud ahaan beelaha dhan ay ka kooban yihiin. Culummadaas 100 ayay ahaayeen. Waxaa hogaaminayay almarxuum Sheekh Cabdullaahi Maxamed Sheekh, Sheekh Cabdullaahi Begedi, oo ahaa muftigii ugu horeeyey Soomaaliya, isla markaasna uu ahaa afarta madhab nin aada u kasaay. Meel aan laga garanaynina ma jirto. Kililka Shanaad haddaad weydisid, meel kasta aad weydisid Soomaali ah waa yaqaaneen. Marka isaga ayaa hogaamin looga dhigay. Muddo bil ah ayay soo joogeen Gaalkacyo. Waxay socotaba marka waxaa la isla gartay in soohintii la bixiyo, jidkii la bixiyo. Waayo sideedaba dadka bunka cuno, bunka waa taqaaniin, bunka cuno waa sabar badan yihiin. Ushii asaga ayaa loo dhiibay, sidii ayaa jidkii lagu bixiyey. Jidkaas aad arkaysiin, labada Gaalkacyo soohinta u dhexaysa. Marka culummadaas yaa u badnaa waay? Culummadaas waxaa u badnaa beesha Abgaalaa u badneed. Waxaa beel aan ku jirin male. Waxaa ku jiray maaragtay beesha Sheegaal aa u badneed culamaa udiinka, beesha maaragtay Ashraafa u badneed. Adiga guud ahaan culamaa udiinka la isu keenay. Marka horta marka taas marka ay dhahday, Sheekh Cabdullaahi Begedina wuxuu ahaa halyeygii xisbigii la dhiho la oran jiray haka DMS, HDMS, xasbiya la dhihi jiray. Xisbigaas wuxuu ahaa xisbigii federaalka u doodayay. Sanadka waxaa la aasaasay 1943-dii, 44-tii, 1944-tii ayaa xisbiga la aasaasay. Astaanta xisbiga wuxuu watay bil iyo xidig, laba seef iyo laba waran. Calankana cagaar buu ahaa, green buu ahaa. Marka waxa calanka sameeyey iyo bisha iyo xidigta iyo seefka Ustaad Cumaan Axmed, almarxuum Ustaad Cusmaan Axmed iyo almarxuum Sheegi Yarow Abdiyow Haydar, oo ahaa beesha Eelay ka tirsanaa, oo ahaa wiilkii uu dhalay, Allaha u naxariistay, oo la dili jiray Doctor Ayuub aabihiisa. Ama xisbiga Israel astaanta waxaa u sameeyey Dheere, Haaji Dheere iyo Baarba ayaa sameeyeen astaanta buluuga iyo xido iyo gaduudka, calaamada gaduudka iyo shanta xidig iyo bishi keliya. Laakiin maxaa dhacday? Ayaga markii xafiiska Talyaaniga la geeyey, dhexda wuxuu ka geliyey si dadban calaamada saliibka ah oo cilmiyeeyey ayuu geliyey. Intaas yar uu ka raba bes isaga Talyaaniga dantiisa ahayd. Marka calaa kulli xaal Ilaahay guul buu ka keenay. Hadda markay isdiriraan labada gaalkooda, dagaalkooda hal ma soconayo maaragtay, waxaan hal saac ahayd. Waayo ducada meesha lagu soo duceystay 114 mare ayaa la akhriyay inuu Ilaahay dejiyo. Hadda hadday dagaalmaan, hal saac kadib dagaalku waa istaagayaan. Waayo ducadooda Ilaahay aqbalay dadka culummada meesha iskugu tagtay. Taasna waa waxawaaye markaati ma doonto. Horta waa in sidaa loo ogaadaaba. Marka ma ahan annaga ma ku faanayno, ma dhehayno maaragtay Digil Mirifle wax walba la rabtaan, maya. Waajib saarnaa waa ummadda culamaa diinka.
Waxaan idiin caddaynayaa, aan idiin sheegayaa dhacdo aad u foolxun oo dhacday maalintaasoo maalin farax oo ahayd 1960-kii 1-da Luulyo. Sidaan wada ognahay, 6 saac habeenimo ayaa calanka la saaray bandiirada. Subaxdii arrin foolxun baa dhacday. Arrintaasan halkaan rabaa inaan inta ka sheego oo marakaatina leh. Waxaa waaye, waxaa dhacday, ma aragtay, dad ninka haddii shaksigu faraxa ka bato oo aad u farxan, ummadoo dhanaa faraxsaneeda, faraxa uu ka bato, maaragtay, waxa waaye waxaa ka dhumaaya controlka aa ka dhumaya, controlka maskaxda ayaa ka dhumaysa, waayo faraxii baa ku batay, wuxuu samaynaya wax kale ma ogaanayo. Waxaa dhacday subaxnimadii almarxuum Muuse Boqor, Ilaahay iyo naxariis iyo janno ha siiye, asaga iyo gruub iswataan waxay tageen suuga Wardhiigley. Waxay soo iibiyeen geeli, erin. Waxay dhaheen, "Doqii awoogeyna Daarood baan xuseynaa, maanta waa maalin farxad." Ilaa meesha waa la joogaa, rag baa jooga. Almarxuum Shacale Jumcaale oo nin taajir ahaa, intuusan baarlamaanka soo gelin ka horey buu ahaa nin ganacsato oo taajir ah, isagana wuu baxay, geeli iyo erin buu soo aruuriyey. Annagana odaygii Hawiyaan xuseynaa. Horta taa markay dhacday waa farax, mar faraxna waa jiraa, waxaana waa jiraa maaragtay, waxaana jira maaragtay haddana oo murugna waa jirtaa waay. Ilaa dagaalkii sokeeyaa bilaabanaya markaana 60-kii, waana la joogaa 1-dii Luuliyo waay. Marka dad waxaa jira maskaxdooda fiyow oo caafimaad qabta. Allaha naxariistee almarxuum Cabdullaahi Ciise, Ilaahay naxariistii jannaha siiyo, almarxuum Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, almarxuum Cusmaan Axmed Rooble, almarxuum Generaal Daawud, almarxuum maaragtay Maxamed Abshir Hamaan, almarxuum waxaa kaloo ku jiray almarxuum, waa badnaayeen. Adiga markaan harta aan ka hadlo dadkaas markaas oo arrintaas joojiya, Aadan Cabdul Cusmaan almarxuum, waxaa ku jiray maaragtay Xaaji Maxamed Xuseen oo Israel ku tirsan almarxuum, waxaa ku jiray Dheere, Xaaji Dheere oo ahaa 13-kii Israel oo Bandhow ahaana waa ku jiray. Waa fadhiisteen, "War arrintan fajanda waxa waaye maaragtay qabiil waaye, arrintan naga celiya, maantaan farxad joognaa, idinkuna wax kalaad samaynaysiin." Tii waxaa la qaatay almarxuum Cabdullaahi Ciise ayaa la qaatay. Xoolihii maalintii labaad, 2-dii Luulyo, dib ayaa loo celiyey. Marka taana waxaa marakaati ka noqon kara amba maaragtay taariikhda haysaa ee Somaliland, xukuumadda Somaliland ha laga wareysto kolkaas inuu dhacay. Marka riwaayo farax hadduu ka dhinac qabiilna haddii la dhaho dhibaato waaye. Waa waxa tan hadda maanta aan la yaabanahay, Galmudug iyo Hirshabeelle oo soo weerareen waddadii maaragtay isbaaro u taalla, waddadii oo maaragtay Afgoy iyo Baydhabo isku xiraysa, isbaaradaasoo hal hal aan u naqaano dadkii oo maaragtay oo u taalla oo dhan waa Galmudug iyo Hirshabeelle waay. Ha ahaatee inay musaafiriintii ay dhacaan, dadkii naagihii ay kufsadaan, haweenkii ay kufsadaan, saas ay tahay waaba ka wareegay waddada, waaba laga wareegay. Waxay u wareegeen waddadan Dugula la dhaho iyo Ceel Bashiir iyo Barari la dhaho oo hoos tagta degmada Buurhakaba. Waayo waddadaas waxaa ka aramiyo dhalinyaro maskaxdooda caafimaad qabta. Waayo ninka musaafirkana muxuu rabaa? Inuu waddo nabad ku maro oo alaabtiisa aan laga dhicin oo aan gabdhihi naagihii aan la kufsanaynin. Maaragtay, dadkaas ajar iyo xasanaad Allah ka siiyo. Waayo nin musaafir haddaan ahay, waddo aan nabad ahayn ma mari karo. Waay waddadii nabad ahaan raaca aan mara, dadka maaragtay nabadda jecel aan waddadooda mara. Horta taas inay jirto waana waa marakaad. Hadda xilliyada roobka oo kale oo hadda sida socdo, waddadaas waa xirmaysaa, waxay marayaan waddadii laamiga, waxay yeelayin hantidii ay wataan ay ka dhacoyin waddada laamiga. Waxaa waaye Hirshabeelle iyo Galmudug. Waddo aan nabad ahayn ma mari karo. Waay waddadii nabad ahaan raaca aan mara, dadka maaragtay nabadda jecel aan waddadooda mara. Horta taas inay jirto waana waa marakaad. Hadda xilliyada roobka oo kale oo hadda sida socdo, waddadaas waa xirmaysaa, waxay marayaan waddadii laamiga, waxay yeelayin hantidii ay wataan ay ka dhacoyin waddada laamiga. Waxaa waaye Hirshabeelle Iyo Galmudug waay waxa meesha fadhiya, waayo meel kale la mara ma leh. Dadkii socdaalkii waa ka kala go'ay. Waxaa danta ku qasbaysaa dayaaro inaan raacno oo ay raacaan maaragtay, oo Baydhabo ilaa u raacaan maaragtay iyo Xamar loo raaco qofkii lacag haysto. Laakiin qofka danta yar xagguu marayaa? Waxay ismoodayaan ayaga in Digil Imirfle aanan ka jawaabi karin amba Myland inaan arrintaas ka waa laga jawaabi karaa, si fiicanaa looga jawaabi. Midda kale, waxaan ka hadlayaa shirkii Qoorqoor oo martigelinayay Gaalkacyo. Shirkaas wuxuu ahaa shir iijaabi ah oo wax ka soo baxeen oo Deni iyo Axmed Madoowena ay saxiixeen. Markii ay tageen gobolladii ay tageen ay noqdeenna way fashiliyeen. Farmaajo say un fuurbo, madaxweyne Farmaajo nin fuurba ee waay, la taliyaal fiican buu qabaa. Wuxuu dhahay shirka gaal Garow ha laga dhigo. Axmed Madow Deni asagana waa fahmee, wuxuu yidhi ani diyaar uma ihi, Banaadir ha loo wareejiyo. Sababta u diiday ma fahamsantihiin? Sababta u diiday waxaa waaye beesha Hawiye ayaa Galmudug iska leh. Go'aanka ay gaareen haddii asaga uu fashaliyey, asagana haddii halkaas uu qaban lahaa beesha Hawiye inay fashalin lahayd, taasuu og yahay Farmaajo. Taa usuna waa fahmay. Caalamkuu tooshuu ku shiday, Dani lagu shiday caalamkana. Maxay soo beesha caalamkana waa la tusay. Hadda muxuu u wareejiyey waay Farmaajo? Hadda waxaa loo wareejiyey Baydhaba. Kulligood waa ka soo qayb galeen. Haddii war shirkii Carta lagu qabtay oo madaxweyne oo doorashadeed Baydhabo oo aad go'aamiseen oo la tagay, haddii kii Eldoret la tagay, haddii kii Masar Baydhabo, wax walba Baydhabo aad geli, macnaha nabadda aniga keliya jecel waay. Idinku nabad ma rabtaan. Saasay tahay, waa i dishaan, sun baad ii qastaan, dacaar iyo sun baa isku kii walaaqdaan, waa cabaa, Ilaahay caafimaad buu nagu siiyaa. Marka dad sidaas ee waay horta dadka dad nabad raba ma aha. Nabadda Soomaaliyeedna ummadoo dhanaa u dan ah. Waxaan la yaabanahay hadda ay laleeyahay doorasho ayaa jirta, maaragtay, waxaa laga hadlayaa maaragtay qaabka war doorashada iyo dib u heshiisiinta teebaa horeysaa? Marka hore dib u heshiisiin oon dhicin doorashadaas meelba ma gaaraysa. Hataa hadday madax soo noqdaan xaaladda sidii lay ahaanay. Laakiin waxay u baahan tahay Soomaali, dhowr jeer aan ku celceliyey, dib u heshiisiin dhab ah. Dib u heshiisiintan yaa ka mara dhelan kara? Culamaa udiinka Soomaaliyeed. Ma aha munaafiqiinta oo duubabka dhaqanka la leeyahay oo baneystay dhiigga shacabka. Waayo ayaga markii laba isdisho maalintaas jaad bay u fadhiisanayaan, eri baa la qalayaa, intaasoo dantooda ah. Ko ganacsatadana dowla ma rabto min raasasiir ilaa raaskabooni. Waayo haddii ganacsatada maaragtay waxay ku bixinayaan lacag hataa inaanan dowlad dhalin, waayo waxay rabaan lacagta waxaan kontrabaanka soo gelaaya iyo waxaasay dantooda tahay. Waayo xoolihii dowladda laga rabay inay hayso ay ganacsatadii haysaa. Marka ganacsato sideedaba ma rabto, ganacsatada Soomaaliyeed dowlad ma rabto. Taasna waa wada ognahay, nin kastana waa ka dherigsan yahay xaaladdaas inay ganacsatada Soomaaliya aanay marna dowlad in la dhiso aan dalka agiiskuusa. Ilaahay ka cabsada. Ma maalin walba waxaan ku jiraynaa 4 sano walba xildhibaan hebel waa codeeyey, xildhibaan hebel waa codeeyey, xildhibaan hebel. Yaaqa waxaas doorasho lama dhaho, waxaas doorasho xishooda. Midaan idiin weydiinaya marka su'aal iga ah, Cabdullaahi Yuusuf ani igu beel ma aha, laakiin runta hala sheego. 3 sano asagoo hayaa talada laga qaaday oo iscasilay oo dabada laga galay. Farmaajo hal sano markuu hayay aa lagu bilaabay oo laleeyahay ninkan waa dictator, ninkan waa sida aadeen. Bal horta ninka aan fiirina waa dowlad. Marka aad aragtid waa la fiiriyaa marka hore siday wax u wado. Hadduu dictator yahay, dictator khasabaa looga qaadaya, laakiin weli xaaladaas lama gaarin, heerkaas lama gaarin weli. Hadduu saansaan saas uu watana inuusan asiga ku najahayn. Geedi, ra-iisul wasaare Cali Geedi muxuu dhahay? Wuxuu yidhi war nin asagoon la helin Farmaajo nimaan bedelin xilka laga qaadi maayo, laakiin marka la helo annagaa ka qaadanaya. Runta aan isu sheegno, Cabdiqaasim oo madaxweynaha madaxtooyada asi idinkaa u diiday, Maxamed Siyaad Baraa dhisay. Nin Daaroodna waa furay, Cabdullaahi Yuusuf waa furay madaxtooyada ay sheegaysaan, asaa fadhiistay. Waayo Cabdiqaasim oo walaalkiina idinkaa u diiday oo leh weli aniga dowlad dib u heshiisineedaan ahay.
Dowladdeeda TNG baa la dhahayaa. Soomaaliya aan isu imaano, aan qarankii maaragtay aan wada dhisno. Asagoo diidaayo maaragtay oo ciidan shisheeye ninkii diido waay. Waxaa soo baxay gurigiisu iskaga dhigay maaragtay oo madaxtooye ka dhisay, asagoo gurigiisa joogo ammaan idinka waayo. Waxaan arkay mid idinka mid ah oo bambey soo qaatay, oo bambeydii Cabdikaahiye, Jenaraal Cabdikaahiye, Ilaahay naxariiste, oo lahaa maaragtay inuu askartii soo safay guriga Cabdiqaashi hortiisa maray, asagoo le asagana anigana maanta waxaan ahay madaxweyne ahay waay, oo tarabuunku ku qudbay. Intaas muxuu rabay? Cabdiqaasim inuu rido rasaas. Maya, Cabdiqaasim dhiig Soomaali in la baneeyo in ma banaysanin, mana rabo dhiig Soomaali in la dilo oo maaragtay uu baxo ninkaas. Waayo daliil waxaa idii ah ciidamo shisheeye waddanka maku siinaynaa markii yidhi waa diiday. Ciidan IGADaan rabin, ciidan Afrikaanaan rabin, ciidan UN aan rabin. Dadkaygu waxay u baahan yihiin dib u heshiisiin, dib u heshiisiinaan ku samaynaya. Asagoo haddana leh Soomaaliya aan isu imaano, waa u diidan. Si sharaf leh ayuu ku wareejiyey, sida almarxuum Aadan Cabdul Cusmaan u wareejiyey oo kale u wareejiyey oo Cabdullahi Yusuf u wareejiyey. Maxaa lagu suubiya Cabdiqaasim? Heer waxaa la gaaray in gurigiisa la fatasho, dowladdii Cabdullahi Yusuf iyadana ay fatasho, hadiidooyinkii laga soo siiyey Carabta iyo documentiskii meesha yaalay inay aruursadaan. Cabdiqaasim waa uu habaaray, wax kale ma uusan sibinin, Masar uu ka degay. Ee Soomaaliya waxaan idiin leeyahay, Cabdiqaasim sabeen ha lagu horee, dib ha loogu soo celiyo dalka, ee ha dib u heshiisiin dhab eh hala galo. Tan kale aan ka hadlayo waxa waaye Sheekh Mukhtaar Robow Abu Mansuur. Waxaadna leedihiin Sheekh Mukhtaar inuu zulmi ku xiran yahay, annagoo dhan waa ognahay, beesha caalamkana waa ogtahay. Sheekh Mukhtaar muxuu haleeyo loo haystaa, yuuna uu xiran yahay? Hubiyii Daarood idinkaa idiin xiran, laakiinse waxaadna leedihiin Myland tabar ma lahan, Sheekh Mukhtaaraan ka soo wadanay, dadna waa ka soo dedelnay. Ha iswareerina, cagihiina dhulka ka reeba. Warna waa idiin soo wadnaa, waraad ku faraxdaan. Ilaa walaaltinimo ma ogishiin. Ani walaaloo idiin leeyahay, idinkana waxaad leedihiin walaalo oo been ahaad idhahdaan. Taasna ma soconayso. Kol ilaba waa ka tashanaynaa, waayo annaga haddii insha Allah Digil mar buu ku go'aan ka gaarayaa buu yidhi Myland. Waayo dad nabad rabo ma tihiin. Waayo runta sheega, taariikh been ah baad soo qortaan, hadal aan jirin baad sheegtaan, oo waxaad soo dhigtaan maaragtay trebiana, manhaj been ahaad qortaan, ilmaha hala baro. Horta manhajkeyna waa kala baxayaa wixii hadda ka dambeeya, waayo annaga taariikh been ah ma sheegi karno, ilmaheynana mana barayno. Taas horta ogaada. Waxaad kaloo idiin sheegayaa, Soomaaliyay sida tala ma ahan ee hala raadiyo, waana kuwa nabadda jecel aan leeyahay. Munaafiqiintan oo maaragtay oo nabadda aan rabin oo ummadda rabo inay isku baabi'iyaan, waa in laga digtoonaada. Nin weliba beesheedaan la jiraa, beesheedaan la jiraa, ha laga soo tago ee midnimo Soomaaliyeed ha la raadiyo. Walaale, waxaan idin halkan ku salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto. Kulligiina waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum. Ilaahay cimri dheer iyo caafimaad hana wada siiyo. Coronaviruskana ummaddeena Soomaaliyeed Ilaahay ha ka badbaadiyo iyo jamiic alcaalamba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi. Sanadka la aasaasay 1943-dii, 44-tii,
Adunbaaba gabadhi gadaafii timaaho igalaabo bushiyo buufiidhanay.
1944-tii ayaa xisbiga la aasaasay. Astaanta xisbiga waxaa bil iyo xidig socdo.
Adunbaaba gabadhi gadaafii timaaho igalaabo bushiyo buufiidhanay.
Waxa calanka sameeyey bisha iyo
Miyuu go'doy maanta nooya germiycaygoy sootanlaysigaajiro inaan garabka saartiyo geesinoya.
xidigta Axmed almarxuum Marxuum Sheekh Cali
Miyuu go'doy maanta jooga germiycaygoy sootanlaysigaajiro Jabo imaad garabka saartiyo miyuu geesi mooryaa?
iyo waxay
Adiga gargooriyo webigii ganaaniyo durdura ku yaalo nawaaru ku gaadhi. Adiga gargooriyo webigii ganaaniyo durdura ku yaalo nawaaru ku gaadhi. Gaboodkii dhulkii miyaad geed ku aragtaa? Gurma go'aanki mooye aawi lagama guuray. Garoonkiyo maaraagiisu kan gooyijiila. Gaboodkii dhulkeenaba miyaad geed ku aragtaa? Gurma go'aanki mooye aawi lagama guuray. Galoolkiyo maaraagiisu kan gooyijiila. Adigaaba geeyo gulufiyo colaadiyo weerar geli karaayo italkaagu gaadhi. Adigaaba geeyo gulufiyo colaadiyo weerar geli karaayo italkaagu gaadhi. Gistayada miyuu faras gaashaan qaadi jooga? Sawkan caadka gaabshay higsanaya geediga. Haddii gooniya lala tago miyaa lagu gurmanayaa? Gistayada miyuu faras gaashaan qaadi jooga? Sawkan caadka gaabshay higsanaya geediga. Haddii gooniya lala tago miyaa lagu gurmanayaa? Adigaaba goraye guyadii shabeeliyo nimcaan goosanaayo guriga samaade. Adigaaba goraye guyadii shabeeliyo nimcaan goosanaayo guriga samaade. Gubanka iyo hawdkiyo xoolihii geedu afartii geesood miyay hali ka buuxdaa? Haddii buulka uumaa miyuu ceelba gaadhaa? Gubanka iyo hawdkiyo xoolihii biidumay afartii geesood miyay hali ka buuxdaa? Eedha buulka uumaa miyuu